Webigan haatan idin muuqda waxaa lagu tilmaamay inuu yahay webiga ugu kulul adduunka o dhan. Biyihiisa waxaad ka samaysan kartaa shaah, sidoo kale beed baad ku karsan kartaa ama ukun. Waxaana xusid mudan in haddii uu qof ku dhaco ama xayawaan noolo ahi uu soo gaadhayo gubniin daran, iyadoo mararka qaarkoodna ay sababtaba dhimasho. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, talow halkeebuu ku yaallaa webigani? Bartamaha kaymaha rooban ee loo yaqaano Amazon oo ku yaala koonfurta America ayaa laga helaa webigan. Gaar ahaan waxa uu qayb ka yahay webiga dheer ee la yidhaahdo Amazon River. Waxaana xusid mudan in marka lagu soo dhowaado qaybtan kulul ee webiga la dareemo isbeddelka deegaan ama dabeecadeed ee halkaasi ka jira. Waxaana sidoo kale la arkaa bakhtiga xayawaano halkaasi u dhintay kulayl dartii. Aqoon-yahanada xeeldheerayaasha ku ah cilmiga geologigu waxay sheegeen in biyahani ay ka soo burqanayaan gunta hoose ee dhulka, balse dadka deegaanku waxay aaminsan yihiin in ay tahay goobtani goob barakaysan, iyagoo keena dadka buka si ay caafimaad uga helaan. Si aad si maalinla ah uga hesho wararkii ugu dambeeyey iyo warbixino xiise leh, ka mid noqo saaxiibadaygaga taxan barahayga kala duwan ee baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Instagram, TikTok iyo Twitter. Mahadsanideen.